Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay, waa idin wada salaame. See tihiin? Mala fiican yahay? Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado hal wax aan sameynayaa, insha Allah, oo aadna u fudud, aadna u nafaqo badan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Kooda horeeto digsi waxaa noogu soo shubtaa biyo, ukun inta Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, ku rido ee ha kuu sii karkarto. Waa ukun biyo lagu karinayo. Sababteedana hadhowdi aan mataqaanaa kuu sheegaya haddii Ilaahay yiraahdo. Adiga 15 daqiiqo camal ee karkaree. Dabka noo shid, dhexdhexaad camalna ugeey. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado qudaar nooca la noocii Ilaahay ku siiyey oo isticmaali kartaa. Aniga waxaan isticmaaloyaa bataati macaan oo dabiici ah. Waa soo dhaqay, cadcadaan u jarjaray. Bataatigan kaleeta jaalaha iile waa ujeedaa. Bataati guduudanaan soo dhaqay, soo jarjaray. Bataati macaan, bataati iisheeg guduudan, bataati cadaa, bataati jaale, wixii kuu yaalo. Waxaa laakiin muhiim ah bataatiga macaan. Iyo inta waxaan ku jarjaroyaa zucchini, isagana waa cagaarkaas jab iile aan kusii daraya haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa muhiim ah bataati macaanka aa ujeedid meeshaas, sababtoo ah hormooniska u fiican yahay. Waxaa kaloo ii yiilay bocorkan kaleeto. Anaga waxaan u naqaanaa dhinaceena squash, laakiin bocor alle bocorka kuu yaalo haddaa fiiqan karto, jarjarato, dhexdana aa ka qaado qudaartiisa, isagana waa loo baahan yahay. Marka wax alla wixii aa haysato saan kuu dhahwaay, maasha Allah, aa kugu filan. Waa kaasaa bocorkii waa soo fiiqay, isagana waa jarjaraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dad badan ah waxay ka sheegtaan qudaarta ma jecliyi, maxaan ku suubiyaa, waa nacbanahay, calooshaa iga adag, Ramadaana soo socda, Ramadaana lagu jiraa waqtigiisa, caloosha dhanaa ay xirmayso. Marka cuntooyinkan waa cuntooyinkii oo kugu fiican geeska aa ka saaran karto. Qudaartada markasto dhinac ka saarato waxa aa cunaysid, caloosha way jilcaanaysa, way soo jilcanaya, laabjeexa wuu kaa yaraanayaa, caloosha waa mid dhagax ma ku noqonayso, ma dibiraysid. Waa kaasa, dhexdana waa kasoo fiiqay. Marka kan waa squashkii, waa bocorkii, noocyada mid kamida midkaa haysatid oo kugu filan. Cad basalna waa jarjarayaa dhag. Waa kaasaa, tartiibkaaga waqtigaaga qaado. Ukuntana way karkaraysaa. Ukunta waa lagu cunayaa kaliya, sababta ah qudaarta kaligeed ma ku dharjinayso, mogtahay. Geedkana ii yaalo, digsi alla digsigii kuu yaalo wax yariis ah waxaa marinaysaa grapeseed oil, saliid laga sameeye canab ama saliid macsaro ama olivo ama saliid qumbo, wixii aa haysato aad digsiga marinaysaa. Waxaa laga rabaa keliya in uusan nooga dhigin. Marka sharaxaadiisa le la rabaa hadda inaad iska sharaxato. Cuntooyinka markaa qurux u sameyso, indhaha ay kaa mataqaana ka dhargeysaa, mogtahay. Marka waa tartiib tartiib basasha, bocorka, zucchiniga, bataati macaan, bataati jaale, bataati cadaan, hal hala u dhigaysaa oo istaajinaysaa le siduu mataqaanaa uu u noqdo sida faraanti wareegsan camal. Okay, marka dhib ma jiro, saarabta u saaran kartaa haddaa arta meesha ku wada daadi, dhib ma jiro. Aniga waa tootoosinayaa insha Allah. Channelkayga kaleeto Fitra Wellness Couple-na igala soco, inkastoo Ingiriis yahay, isagana waa soo saaray. Marka waxaan rabaa adinkana inay idinla qaybsado. Marar badan aa la isoo qabta, "Abaa Yasmiin, anagana Soomaali noo soo saar, Abaa Yasmiin, Soomaali ku soo saar." Marka waa ku dadaalayaa insha Allah tacaala khudaarooyinkan, cuntooyinka oo mataqaanaa calooshana socodsiinayso, na nafaqeynaysana, mataqaanaa waa soo saaray insha Allah. Laakiin isku kay soo xir channelkaas kaleetana. Waa ujeedaa basasha geesahan ka soo geliyay. Adiga si alla sidii kuu fudud uu digsigaaga kuu qaadayo aad dhigaysaa. Ma jirto wax oo inaa gooni iyo saan iyo jidkaana la maraa, ma jirto. Tartiibkaaga sida adiga ishaad u qabato iyo digsiga siduu bataatiba dhinacba u gelaya ama bocorada aa u dhiganaysaa, dhib ma jirto. Dhag, tartiib tartiibkaas lay ku wadaysaa ilaa uu wixii jarjarnaay dhan.
Uu kuu soo deeqo. Haddii ay ku jarjarnaana ay digsiga kuu deeqeynin, geed isku dabool ah gasho fanjeerka ama talaajada adinka bartay gasho. Maalin kale cuntada karinaysidna aad sii dhigan aad ku karsan kartaa kawad haddii wax kasoo horaan ceyriinkan. Ilmo yar haddaa qabto, hadday gabar umul kuu joogto, qudaartan oo kaleeto dhagay kuu tahay. Ilmo markaa qabtid oo cuntadana ay baranayaan qudaaraha, adaa samaysan karo cuntooyinka. Sida dadka qurbaha jooga, markuu cunug dhasho cuntada la baraayo, dhalooyinkii banaanada laga soo gadaayo faa-iido ma ku jirto. Ogow kaas, attention bixi. Saanuu noqday wax yariis ah. Saliid alle wixii ku taala waxaa la rabaa inaysan isku dhegin, korka ka marinaysaa. Waa dhammaatay. Wax yaroo cusbo ah aan ku bitinaynaa, ama filfil ama xawaaji ama garlic salt, toon iyo cusbada. Aniga geedkana ii yaala nutritional yeast aan ku shubanayaa. Hadduu kuusa oolin, aada dhinacaagana ka helaynin, problem ma jiro. Waxa waaye wax le vitamin ahaan ah, laakiin inta qudaar aa haysata aaba kugu filanba. Aniga nutrition yeast flavor ahaan inuu u yeelana ugu dari iyo inuu ii yeelo agaarkaygana laga helayo. Waxaan gelinayaa meesha lagu duwaayay foornada 350. Adiga wax hal saac dhammeyn camal uu iigu jiraya. Intuu ku jiro ukuntaan kala soo baxay. Marka qudaartaas markaa cunay, sidoo kaleeto ukunta biyo kusoo karsata, finjeerka iyadana gashan kartaa. Markii aa finjeerka gashato, waa fiiqaysaa kaliya, waa ku cunaysaa. Ukuntana maxay tahay? Protein ay leedahay, calooshii ku buuxinaysaa. Qudaarta inkastoo caloosha aad usii buuxinaynin iyada, laakiin ukunta aa meesha gelisa. Ma ujeedado? Waa kaasaa dhag. Maalmo waxaa jirto dadkii shaqo ku ordaya, noloshii waxay noqotay orod orod orod. Ilaahay mataqaanaa tartiibaa noo soo dejiyo. Marka alxamdulilah, tan waxaa waaye ukun digaag. Digaag adinka barta. Dariskayga waxay qabaan boolo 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 boolo. Ingiriiska wuxuu leeyahay duck. Ukuntaanina siiyeen. Marka ukuntaasna waxaan rabaa inaan maanta isticmaalo, siisan iiga halaabin insha Allah. Marka ukun hadaa helaysid, nooc ala noocay tahay waa karin kartaa. Hadhowna finjeerkaa gashanaysaa. Markii aad diyaartaa cunto aa cunaysid, waa soo kala soo baxaysaa halkaaga xabo, labadaada xabo waa fiiqanaysaa, qudaartaada geeska ka saaranaysaa dhag. Ama hore hadda ka cun adiga faamiligaaga, ama farinjeerka sii gasho. Waa dhammaate. Alxamdulilah washukr lilah, ilaahan ku xamdinaynaa. Way soo baxday, waa ujeedaa huurka ka baxaayo, carafta ka baxayso, maasha Allah. Toon ku darso, xawaaji ku darso, waxaa rabta adiga ku darso. Marka saanoo kale haddii meel lagaa marti qaadana waa geen kartaa. Waana qurux, waana kala nooc. Ujeedada fargeetada horuu ka galaysaa, calooshana way ku socodsiinaysaa, saxara ma ku dhibayso. Cuntooyinkan hormoneskeena u fiican yihiin, hormoneskeeda way soo degayaan insha Allah. Laabjeexana wuu kaa degayaa because wax culus ah lagu karanin, mogtahay. Waa kaasaa, ukuntana geesaa kaaga saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad ku cuna insha Allah. Intaasaa rabay maanta inaad la qaybsado. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe garayso channelkeena, fiidiyaashana thumbs up siiya, suulka kor u taaga ay dhahdaa Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dariskana la qaybso. Waa mahadsantiin sida sharafta leh ay ila socotiin. Waa kaasaa arinkii fudeed, macaan, caraf, nafaqo. Intee kaloo loo socdaahe? Alxamdulilah. Ilaah intaa haysanana sii, anagoona siisanoo kugu xamdinay noo sii saa'idi. Aamiin yaa rabbi. Intaasaa kasoo horta. Fadlan maasha Allah na dhaha adinkana intaas inkasii badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax alle waxaa jeceshihiinna inuu Ilaahay idin siiyo, wixii dhib idinku ahna inuu Ilaahay idinka qaado. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantihiin 100% sida sharafta leh aa ila socotiin. Maasha Allah. Ha halmaamin Fitra Wellnessna isku kay soo xir. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.